Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badanoo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada kanaalkeena Universal 252. Cashirkani waxaan ku baran doonaa, haddii Eebweyne uu raali ka noqdo, waxyaabaha ku tacalluqa codka, sida codka loo dheereeyo ama codka looga saaro buuqa ama noiska ama codka lagu sameeyo fade in iyo fade out. Haddaba kusoo dhawaada saaxiibada qiimaha badanoo muuqaalkeena maanta. Ugu horeyntii waxaan dhegeysanaynaa muuqaalkan, waxaan ka wadaa codkan. Codkan waxaan duubay anigoo microphone isticmaalayn. Bal ila dhegeyso saaxiibka qiimiga badanow.
Assalaamu calaykum.
Codkani waxaa ku jira buuq aad u fara badan, lana maqli mahayo.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya walaalahan ku saaxiibnay channelka Universal 252. Waxaan leeyahay saaxiibada meel kastoo aad joogtaan, ku noolaada nolol qurux badan, mar walbana ahaada kuwa horumarka iyo higsiga ka dhabeeya.
Waxaan filayaa saaxiibka qiimiga badanow codkaas waa soo dhageysatay. Ugu horeyntii waxaan baran doonaa sida codka loo dheereeyo. Codka ama muuqaalka laba qaab ayaa loo dheereeya. Ugu horeyntii halkan xariiqda yarta inaad qabato, saa marka falaarta noqoto right click inaad qabato, korna aa ujiido, codki waa dheeraada. Hoos baa ujiida, waa u gaabta. Qaabkaa fudud, xariiqda usha ah falaarta dul saar, saa markay noqoto right click qabo, kor ujiid, wax kala is dhibin. Midda labaad waxaad tagaysaa properties, halkan codka ay ku qoran tahay ayaa bahashan saa u jiidaysaa mana saa u qabanaysaa. Labada qaab hadba mid ku fudud ayaa isticmaali doontaa. Hadda waa baranay si codka loo dheereeyo, muuqaalkuna waa la mid. Hadda haddii aan soo gelino muuqaal, halkaan soo gelino, tusaale waxaan soo gelinaynaa hordhaceena Universal 252. Waa lamid iyaduna, halka ayaad qabanaysaa. Kan hadda cod buu ahaa, kanna waa muuqaal. Halkaas baa qabanaysaa, kor baa ujeedaysaa, ama properties imow, halkan ku dhufo, codka halkan ka dheere. Labadaas hadba kii tii ku fududaato ayaad mareysaa. Qaabka labaad oo aan doonayno inaan maanta barano waa sida codka looga saaro noiska ama buuqa. Halkan ayaad tegaysaa ku qorantay audio effect. Haddayse kusoo muuqana, meeshaan ku qorantahay more ayaad furaysaa, meelahan ayay kaga soo bixi doontaa audio effect. Haddaba qeybahan ayay u kala qaybsantaa audio effect. Qeybtan waa codka sida looga saaro noiska, soo jiidaynaa, waan ku duldaynaa. Hadda codka suu noqdo daawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya walaalahan ku saaxiib.
Codka marka hore suu ahaa iyo hadda suu yahay farqi weyn baa u kala dhexeeya. Waxaana ugu horeyntii kugula talin lahaa codka intaada jarjarinin waa inaad ku dadhaa codka saarista noiskan remove loo yaqaano, waa inaad ku dadhaa, sababtoo ah haddii codka aad jarjardho hadhow ma ku dari kartid wax codka saarid ah. Sidoo kalena haddii aad green screen ka saarso muuqaalka, marka ugu horeysa waa inaad ka saardhaa muuqaalka, oo haddii screen ka saarto isagoo jarjaran ma kaaga bixi doono ee beedinkiis. Ee waxaan kugula talin lahaa green screenka iyo codka saarinta qashka ka saareysaba waa inaad marka hore intaada muuqaalka jarjarin ka hor aad ka saardhaa. Hadda waanu baranay si loogu sameeyo codkan loogana saaro codka waxyaabaha dheeriga oo qaylada ah. Kan waa speedka, horey baan usoo dhiganay. Haddii aan kusoo darno oo halkan hoose nimaadno, halkan kore meeshaan hoose aan ka dhigno 6, codkii wuxuu noqonayaa wax qaylo deg deg ah. Marka ma doonayo inaan cashirkan kusoo daro wax speed ah. Waxaan rabnaa inaan barano qeybtan maxay tahay. Qeybtan haddii aad ku darto codku wuxuu noqonayaa xoogaa hoose u dhigo. Hadda ulahan taagtaagan ayuu kan baabi'inayaa, wuu simayaa. Saa ujeedidba waa uu simaya. Hadda kan ula ulaa ka taagan waan soo jiidayaa, waan ku darayaa, suu noqday kan, kanna waxaasa ka taagtaagan. Marka kan saasuu isticmaalaa. Haddii tan waxa weeye fade in, codka markuu soo galahayo inuu codku noqdo mid hoos hoos usoo gala, kabacdina kor u kaca. Bahalka ayaad saa u jiidaysaa ilaa intaa u baahanta codka inuu hoos u socdo, kabacdina kor u kaco. Hadda meeshaan ayaan jeclahay codka inuu hoos kasoo kaco. Codka marka hore hoos buu usoo gelayaa, ka dhowna kor buu u kacayaa.
Assalaamu calaykum. Waraxmatullaahi.
Kanna waa marka codka usii baxahayo.
Tacaala wabarakaatu.
Hoos buu usii bixi doonaa oo hal mar asagoo qaylin ayuu bixi doonaa.
Higsiga Ka dhabeeya.
Haddaba waan baranay qeybtan codka saaritaanka. Qeybtana waxa uu simahayaa ilkaha bahasha, ilkahan buu simayaa. Qeybtan waa speedkii, qeybtan iyo qeybtana waa codka inuu kusoo galo hoos, kabacdina kor uu kaco.